KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Waa maalinta 293aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 72 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1969-kii afgembi military oo aan dhiig ku daadan ayaa ka dhacay dalka, iyadoona ay dalka la wareegeen ciidamadii uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, oo markii dambe noqday madaxweynaha Soomaaliya, isagoona xilka hayay tan iyo 1991-kii. Maanta oo kale sanadkii 1907-dii dhulgariir xoogan oo ka dhacay xadka kala qaybiya wadamada Asbakistan iyo Tajikistan ayaa waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay 12,000 ilaa iyo 15,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii haweenka Faransiiska ayaa markii ugu horreysay codkooda ka dhiibtay doorashooyinka dalkaas. Maanta oo kale sanadkii 1994-tii Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsanaa sidii ay Kuuriyada Waqooyi u joojin lahayd sameysashadii hubkeeda nukliyeerka. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2019-kii 32 ruux ayaa ku dhimatay shil doon oo ka dhacay galbeedka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.